Asalaamu calaykum. Waa qeybtii labaad su-aalihii ku saabsanaa rasuulka sala Allahu caleyhi wasalam. Daawasho wacan.
Sax, waxaad noo sheegtaa fanaanka rasuulka.
Fanaankii rasuulka, fanaan muu lahayn nebigu calayhi salaatu wasalaam, laakiin ereyga fanaan waxaa looga jeedaa luuqadda Carabida iyo luuqadda Soomaaliga sida iminka loo yaqaano kala duwan tahay. Luuqadda Carabida fanaan waxaa la idhahdaa waa xirfad. Marka xirfadda xisaabta qofkii yaqaana waxaa la dhahdaa waa fanni, fanu riyaadiyaat, xisaabtu aad u yaqaanaa ama sportsku yaqaanaa fan. Laakiin Soomaalidu fanka waxay u taqaanaa wixii heesa ayay iminka u yaqaanaan, laakiin luuqadda Carabida way ka duwan tahay. Fanku waa macnaheedu waxay la mid tahay xirfad. Marka xirfadda hees hawleedka, nebigu wuxuu lahaa dad qaada hees hawleed. Heestu maaha tan iminka inagu aynu naqaanay muusikada iyo kamanka iyo waxaa wadata. Hees hawleedka waxa weeye waa heesaha loo qaado geela iyo adhiga iyo lo'da iyo kabadda markii la tulayo iyo ilmaha yar xitaa marka wata hooyadu "Hobeeya, hobeeye, hobeeya" ay tidhaahdo, waa hees hawleed. Geelu marka la waraabinayo, marka la rarayo, intaba wuxuu leeyahay hees hawleed. Marka nebigu wuxuu lahaa dad hees hawleedka u qaada markuu safrayo. Waxaa ka mid ahaa afar saxaabi: Cabdullaahi ibnu Rawaxa radia Allahu canhu. Waxaa kaloo ka mid ahaa saxaabiga la dhihi jiray Caamir ibnu Alakwac radia Allahu canhu. Waxaa ka mid a saxaabiga la dhihi jiray Salamata ibnu Alakwac. Waxaa kaloo ka mid a saxaabigii la dhihi jiray Anjasha. Markii lagu socday dagaalkii Khaybar ee nebigu calayhi salaatu wasalaam uu rabay inuu furto magaalada la dhahdo Khaybar, ayaa Anjasha ayaa hees hawleed qaaday. Nin cod wanaagsanna uu ahaa. Dabadeedna qaybta dumarka ayuu hogaaminayay. Geelii uu hogaaminayay dusha sare waxaa saaran dumarkii hawdajka ku jiray. Hawdajku waa qol yaroo gabadha markaa geela dushiisa looga samayn jiray si ay gabadhu bacadka iyo milicda iyo roobkaba uga gasho. Subxaan Allah. Dabadeedna Anjasha ayaa cod wanaagsan ku qaado. Markaasuu geela marka loo heeso saasuu u socdaa, dee wuu dheereeyaa. Subxaan Allah, intuu qoorta ruxay markaasuu nebigu wuxuu dhahay: "Ruwaydan yaa Anjasha, rifqan bilqawaariir." Waarukaani Anjashow, dhalooyinka iyo quraaradaha hajajabinin, oo ahaa gabdhaha dusha sare saaran hajajabinin. Xagga raggana waxaa hees hawleedka qaadayay saxaabiga la dhahdo Caamir ibnulakwac radia Allahu canhu. Cod wanaagsan buu lahaa. Markuu qaaday ayuu nebigu yidhi: "Waa kuma ninkaa qaadaya hees hawleedka?" Dabadeedna waxa la yidhi: "Waa Caamir." Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Yarxamka Allah, Ilaahay ha ku naxariisto." Ma garanaysaa macnaheeda, Maryanay? Ilaahay ha ku naxariisto hadduu nebigu dhaho salawaatullahi wasalaamu caleyh, waa maxay macnaheedu?
Ilaahay noloshaada ku fudaydiyo.
Maaha. Hadduu nebigu dhaho "Yarxamka Allah", Ilaahay ha ku naxariisto, May jannada gelaysana maaha.
Jannadaad gelaysa miya?
Waxa wey waad dhimanaysaa. Subxaan Allah, laa ilaaha illa Allah. Deetana markuu nebigu ku yidhi "Yarxamka Allah", Ilaahay ha ku naxariisto, saxaabadu way yaqaaneen. Nebigu hadduu dhaho "Yarxamka Allah", Ilaahay ha ku naxariisto, macnaheedu waxa weeye qofkaas wuu dhimanaya. Dabadeedna waxay dhaheen asxaabtu: "Wajabat", way waajibtay, macnaha wuu dhimanaya qofkaasi weeye. Xaqiiqatan saxaabadii markii dambe waxay dhaheen: "Yaa Rasuul Allah, bal maad noogu yara raaxaysid ninkaa maaragtay codka wanaagsan." Dagaalkii Khaybar markii la galay, saxaabigii koowaad ee ugu hor dhintay wuxuu ahaa Caamir ibnulakwac buu ahaa. Seef gaaban buu watay, nin Yahuudeed baa ka soo horbaxay, seeftiisii gaabneyd buu isidhi ku dhufo, isagaa lugta markaa jilibka ama ruugga ama lowgu iskaga dhuftay. Sidaasaa markaa dhiiggii kaga baxay, waanu dhintay. Ilaahay raalliha ka haday. Wiilkuu adeerka u ahaa ee Salama ibnulakwac oo ahaa ninkii fardaha ka dheeran jiray. Haddaba fardaha maaragtay, subxaan Allah, iminka adduunka waxa ugu dheereeya Usain Bolt, soo ma? Usain Bolt fardaha miyuu ka dheereeyaa? Waa maya. Salama ibnulakwac farduhu ka dheeran jiray saxaabigaas, Ilaahay raalliha ka haday, oo Caamir ibnulakwac adeer isu ahaayeen, ayaa wuxuu dhahay: "Rasuul Allow, ninkan goobtii dagaalka kuma dhiman adeerkay Caamir ibnulakwac, arrinkiisu siduu noqonaya?" Wuxuu dhahay nebigu: "Lahu ajraani", laba jeer baa la abaal marinaya ninkaa, laba jeer baa Ilaahay abaal marinaya subxaanahu wa tacaala. Markaa ninkaasi nin saxaabiya buu ahaa. Nebigu wuxuu dhahay: "Yarxamka Allah", Ilaahay ku naxariisto, macnaheeduna waxa weye waad dhimanaysaa. Subxaan Allah. Markaa saxaabadaas ayaa markaa nebiga calayhi salaatu wasalaam hees hawleedka u qaadi jiray. Waxaa kaloo jiray, inkastoo aanay su-aashaada ku jirin, gabayaagii rasuulka, kuwo suugaanta gabayga tiriya. Waxaa kaloo jira kuwo asxaabta nebigeena ka mida salawaatullahi wasalaamu caleyh oo la dhahdo khutabaa'u rasuulillaah, oo ah iyaguna kuwa aftahanka ama afhayeenka nebiga calayhi salaatu wasalaam. Sow dowladuhu iminka maanta male cid afhayeenu ah ama wasaaradda iclaanka, wasaaradda warfidiyeenta, soo kuwaas male? Nebigu wuxuu lahaa saxaabo saasoo kale ah buu lahaa salawaatullahi wasalaamu caleyh. Insha Allah muuqaalada kalean kaga warrami doonaa saxaabada kale, Ilaahay rallaha ka hada kulligoodbe.
Haye, waxaad noo sheegtaa waardiyihii rasuulka.
Waardiyihii nebiga Ilaalin jiray xilliga dagaalka. Waxaa kala duwan bodyguardka ilaaliya nebiga calayhi salaatu wasalaam iyadoo aan dagaal lagu jirin iyo marka goob dagaal la joogo. Marka kuwa goobta dagaalka nebiga ilaalin jiray waxaa ka mid ah, salawaatullahi wasalaamu caleyh, Sacad ibnu Mucaad oo dagaalkii Beder ilaalinayay nebigeenna salawaatullahi wasalaamu caleyh markuu carayshka nebigeenu seexday. Laba, waxaa ka mid ah saxaabiga la dhahdo Maxamed ibnu Maslama oo dagaalkii Uxud nebigeena calayhi salaatu wasalaam ilaalinayay, iyo saxaabiga la dhahdo Zubayr ibnu Cawaam radia Allahu canhu oo dagaalkii Axzaab ilaalinaya nebiga, iyo saxaabiga markaa la dhahdo Cubaada ibnu Bishr radia Allahu canhu oo ahaa sarkaalka ugu sarreeya askarta ilaalisa nebigeena sala Allahu calayhi waaalihi wasaxbihi wasalam.
Sax.